Markii u horreysay taariikhda magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan inta la og yahay, waxaa magaalada Muqdisho hooyo Soomaaliyeed ku dhashay shan carruur ah, iyadoo ay arrinkaasina ay tahay mucjiso ka mid ah mucjisooyinka Ilaahay. Sida lagu daawacay beejka rasmiga ah ee isbitaalka caanka ah ee lagu magacaabo Erdogan ee ku yaala magaalada Muqdisho ama ex isbitaal Digfeer, qof walba siduu u yaqaano, ayaa lagu sheegay in hooyo 30 isbuuc iyo 7 bilood xaamilo ah ay noogu timid isbitaalka. War qoraal oo kasoo baxay ayaa ku sheegeen in hooyo 30 isbuuc iyo 30 isbuuc, micnaheeda 7 bilood xaamilo ah, ayaa noogu timid isbitaalka iyadoo xanuun hayo. Baaritaano ay dhakhaatiirta u sameeyeen kadib waxay arkeen wax mucjiso la noqday. Waxay siday shan carruur ah oo mataano ah. Isla markii waxaa loo diyaariyey saalada qaliinka, waxaana dhabarka u ritay inay badbaadiyaan hooyada iyo carruurteeda dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad oo ku guulaystay mid ka mid ah dhalmooyinkii ugu yaabka badnaa adduunka. Hooyada iyo carruurteedu way nabad qabaan. Waxaa hadda la tacaalaya gacantana ku haya dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Sida sawirkeeda kaga muuqata, dhakhaatiirtan waxay tusayaan in shan carruur ah ay hal mar dhaleen. Weliba haddaad arkaysaan dhiigga iyo waxyaabaha gacmahooda qaar ku yaalla qaliinka markay ku jireen. Qofkan waa suusan yahay, hoos ayuu yaalaa, sawirkana waa laga qariyey, laakiin waxyaabaha qaar arkaysiin carruurtii la soo saaraya sawirka ujeedaan. Sawirkan waxaa ka muuqda dhakhaatiir Soomaali ah, ajnabi ah, hal haween ajnabi ah ujeedaa iyo hal nin oo ajnabi ah, inta kalena waa dad Soomaali ah. Waa sheeko la yaab leh in shan carruur ah hal mar ee hooyo Soomaaliyeed dhasho. Dhowr hore ayaa maqalnay in saddex, laba iska daarto, dadka badanaa Soomaalida waa wada aragtaa, laakiin saddex iyo afar inay dhaceen ayaa dhici karto, laakiin shan carruur ah waa mucjiso ka mid ah mucjisooyinka adduunka. Ilaahay subxaana wa tacaalana mararka qaar bini'aadankiisa si toos ah iyo si dadbanba ayuu u tusaa in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan maamulo. Wax ku cusub adduunka ma ahan in shan carruur ah hal mar la dhalo, laakiin waa wax ku cusub Soomaaliya. Anigana intaan maqlay way dhici kartaa inay jirto, laakiin waxa idaacadaha iyo baraha bulshada la keenay saheen ayaa dhici karta. Sanadkii hore dalkaasi Kenya, gobol lagu magacaabo Kakamega, hooyo ayaa shan carruur ku dhashay. Waddanka Hindiya sidoo kale hooyo kale ayaa shan carruur ku dhashay gobolka lagu magacaabo Jaipur. Waxaa jiro intaas wax ka baxsan oo ah in hooyooyin kale oo adduunka ah inay dhaleen wax ka badan shan carruur ah. Haddaan tusaale usoo qaadano dhowr dhacdo oo ka dhacay adduunka, 2009kii hooyo lagu magacaabo Nadia Suleimani ayaa waxay dhashay carruur lix ah ayay dhashay. Sidoo kale 1983dii hooyo kale lagu magacaabo Janet Walton oo dalkaas Ingiriiska degan ayaa waxay dhashay iyadana lix carruur ah ayay dhashay. Corti Walbot iyadana 2017dii ayaa waxa ay dhashay saddex wiil iyo saddex gabdhood, micnaheedu waa lix. Dhanka kale Ajibo Tuwaino ayaa iyadana kaabalkii hore waxay ku dhaleen Maraykanka ayay ku dhaleen kooxdii hore. Kooxdan kale ayaa sidoo kale iyagan waxay dhaleen saddex wiil iyo saddex gabdhood, iyadoona hooyadaasi uurka lahayd oo keliya 7 bilood, waxayna ka dhacday sheekadani waddankaasi Maraykanka. Sidoo kale Maraykanka 1985tii hooyo kale ayaa waxay dhashay afar wiil iyo saddex gabdhood, micnaheedu toddoba carruur ah ayay dhashay hal mar. Hooyo kale ayaa waxay dhashay dalkaasi Maraykanka 1997dii toddoba carruur ah iyadana sidoo kale. Waa sheekooyin, waa mucjisooyinka Ilaahay mucjisooyin ka mid ah. Maasha Allah ayaanu leenahay, wax fudud ma ahan ama wax dheeldheel ah in Ilaahay carruur uu ku siiyo, haddana shan uu ku siiyo, haddana hal uu ku siiyo ama laba uu ku siiyo. Ma ahan wax la shaqaysto ee waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu baxsho, dadaalkeedana la imaado. Waxaa jiro hooyooyin badan iyo aabbayaal badan oo adduunkan ku nool haatanna laga yaabo inay muuqaalkan daawanayaan oo wax carruura Ilaahay siinin. Taasina ma ahan inuu Ilaahay necab yahay, ee waxaa jira aayad Qur'aan oo dhehaysa Ilaahay qofkuu rabo wuxuu siiyaa haween ayuu siiyaa, lab ayrahdee lab ayuu siiyaa, dhadig ayuu siiyaa, ciduu rabana Lab ayuu siiyaa, ciduu rabana wuu iskugu daraa labadooda, ciduu rabana wuxuu ka dhigaa madhalays. Marka Ilaahay lagaama xigo, Ilaahay tuug, Ilaahay ayaa baxsha. Wax qof walbo uu heli karana maahan in carruur uu dhalo. Muuqaalada carruurta shanta ah ee ku dhashay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ee haatan loo yaqaano Urduqaan ayaa laga qariyey baraha bulshada, iyadoona ah wax aad iyo aad u fiican, maadaama ay jirto wax ilaaca la yidhaahdo ama il, iyadoona dad badan aysan dhehaynin maasha Allah, taasina ay dhibaato ka soo gaari karto hooyada dhashay carruurtaasi iyo aabbaha dhalay iyo carruurta naftigoodaba. Maasha Allah ayaan leenahay mar kale, idinkana maasha Allah u soo wada qora. Waa mahadsantihiin. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.